Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Cali, Kabtan Barkhad Yuusuf, Abu Cumar Axmed, dhammaantiinba soo dhawaada. Ismaaciil, soo dhawaada dhammaantiinba. Codkayga ma maqlaysaan? Horta baryahan dambe waxaan bartay earphone inaan dhagaha gashade. Codkayga ma maqlaysaan? Ruqiya, soo dhawow walaal. Sayid sidoo kale soo dhawow. Wala soo dhawaada. Aadan Cali, soo dhawow sidoo kale. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya. Sax, waan ku maqlaynaa baa tiri Barkhad Xaajo, waad mahadsan tahay walaalo. Salaadna wuxuu yiri, Salaad Axmed, kuma maqlayna miyaa? Maya buu yiri. Calaykum asalaam. Nimco Cali walaal, soo dhawow. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Quruxsan, soo dhawow abaay adigana. Cabdi, soo dhawow adigana. Ismaaciil sidoo kale. Suldaan Axmed, soo dhawow. Codkaaga waa safiix, maasha Allah. Barkhad, waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Cali Ibraahim, soo dhawow. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Salmaan Egas, Maxamuud Cabdifataax, Axmed Daahir, Salaad, war soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Maba hadlinba, dad ba waxaa soo dirayaan wejiga cas. Hala soo dhawaado. Dhaxan baa iska jirta, jaakad weyn baa lasoo xidhano. Soo wada dhawaada marka hore, intaas dhawaantii baa igaga eg insha Allah. Sayid, waan kaa qaaday walaal, soo dhawow adigana. Maxamed sidoo kale, soo wada dhawaada. Inta dambe soo gashana inigaa soo dhaweyn doona insha Allah. Suldaan Axmed sidoo kale, salaan lamid ah walaalo. Leyla sidoo kale, Leyla Ogaas, aad baan ku salaamaya walaashii, soo dhawow adigana. Maasha Allah baan idin leeyahay dhammaantiinba, gacmo furan kusoo dhawaada. Xidig, soo dhawow adiguna. Cali Xuseen, soo dhawow. Maxamed Cabdi, haddaan caawa dhan xabad xabad baa inii tirinayaa, waan daalayaa, ma fahanteen? Hawshaydana anugu socdayna way iga kala yaacaysaa. Asma, soo dhawow adigana walaal. Marba qof waxaan arkaya in cusub. Markaa aad baan inii salaamaya. Amiira sidoo kale, Maxamuud sidoo kale, dhammaantiinba hala soo wada dhawaado, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashin Xamdi Galgacal oo caawa ka hadlaysa wax yar. Waxaa jira dad annaga khaas ahaan khaas noo soo weeraray oo annaga noo soo galay luuqyadayada. Waxaa jira dad page haddaan leenahay pageskayga noogu soo diraya hadallo amba fariimo noogu reebaya Facebookgayga sidoo kale. Aniga Xamdi ahaan, Xamdi Galgacal, Facebookgayga ku qoran yahay, pagekayga ku qoran yahay, labadaba fariimaha wiigan waa iska soo daba dhacayeen, fariimo badan oo ku saabsan Dabcasiir arrintiisa, maxaad uga hadli weydeen? Bilaal Mustafa, soo dhawo walaal adiguna. Cabdi Kaariye, maasha Allah, soo dhawaada. Marka dadkaas waxaan doonayaa caawa dhammaantoodba intay tiri la egyihiin, friends iyo familkaygaba, inaan bartan uga jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Ayaan Cali, soo dhawo walaal adigana. Dhammaantiinba soo wada dhawaada marka u horeysa. Marka waxaan rabaa inaan bartan uga jawaabo dadka magaranaysaa le maxaad Xamdi uga soo hadli weydeen arrinta Dabcasayr, maxaad uga soo hadli weydeen? Caawaan rabnaa marka inaan ka hadalno arrintaas. Qof dadku isku mid maaha, qof asiga wuxuu arkaa waxaa la yidhahdo doqonta baa la doqonta haddii la ficiltamayo ina lagala tegayo moodaa, ma fahmaysaan? Doqonta baa la yidhahda eeg in marka la ficiltamayo ina lagala tegayo moodaa, ma fahmaysaan? Marka annaga dad baa khaas ahaantan Xamdi ahaan aniga weliba isoo weeraray. Xamdi, waxaad ka hadashaa dulmigaad ka hadashaa, dadka la xaqiro amba xaqooda aada loo doodo ayaad rabtaa inaad u doodid, aad ka hadashaa. Waxaa loo baahan yahay Xamdi inaad Dabcasayr ka hadashid. Okay, waad mahadsantihiin. Okay, Dabcasayr muxuu ahaa, muxuu yahay, muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray Somaliland, muxuu ku tilmaamay marka u horreysay? Taasaa meesha taalla, ma fahmaysaan? Waxa weye qofka markuu wanaagsan yahay amba uu siyaasi yahay amba magaranaysaa qof magaranaysaa aan cidna caayin, cidna aflagaadayn, shacabkana magaranaysaa wanaag iyo weji dhexdiisa iyo wax fiican uu kula dhaqmi jiray ayaa loo hiiliyaa. Run markaan anigu inii sheego, markaas qofkaasaa loo hiiliyaa. Qof aan Soomaali oo dhan aan deynin, walaa qabiil dhahaa laandheeraan ahay, walaa qabiil dhahaa laangaab lagu sheego, walaa cid kaste qofka aan deynin oo caayi jiray oo wax kasta waxaan jiray, siiba dumarka hoostooda kala sheegsheegi jiray, raggii jaragoo wada tallaabsaday, namada yarraa sila saytuun iyo balaayo iyo qudhun ka sheekeyn jiray, aan wadaad dhaafin oo aan majaajid dhaafin oo aan dhaafin fanaan dhaafin oo aan dowlad dhaafin oo aan cid dhaafin, sidee baan annaga uga hadalnaa? Marka Sideeban anigu ku difaaci karaya? No qabiil. Dabacasayr waa hal shaqsi, waa hal qof. Soomaali oo dhan ma matelo. Dabacasayr Soomaali oo dhan ma matelo, hal shaqsi weeyaan. Saddex qofaa loo neceb yahay Facebooka leefka markuu ku jiro. Horta aniga isma sheegin inaan la necebahay, ismaba sheegayo. De wadnaha iyo faraawilka iyo waxaan arkaa Xamdiya noolooda ay soo qoraysaanba. Marka saddex qof oo kalaa jira adduunka loogu neceb yahay. Marka Facebooka ay wax soo qorayaan ama qabiilada ka hadlayaan, dadku ay caayayaan communityga, hal qof oo waa saxantay dheh aan jirin. Waa Maamo Malyuun iyo Dabacasayr iyo Daahir Calisow. Ma beentiba? Saddexdaa qof marka dadku wax qorayaan, waxaa lagu sameeyaa, dadku waxay usoo dirayaan, maxaa la dhahaa, wejiga guduudka ah, waxaa loo waxaynayaa qoraalka, waa lagu caayayaa. Maanta Dabacasayra shalay tole aad taqaanteen, maalinba reer caayaya. Qabiilkii u dambeeyey Isaaq buu ahaa, qabiilkii kasoo horreeyey Madhibaan buu ahaa, inanka reer Candhufta ku tufay buu ahaa. Maalin kasta kuu ka dhashay qabiilka Daarooda dhan iska daa, qabiilku isagoo ka dhashay ayuu caayayaa Dabcasayr. Ciduu har seexinaya maleh, naagaha hoostooda iyo dabadoodu ka sheekeyn jiray. Haddana markaad halkan eegtid, qof maanta ka diin badan ma jirto. Maasha Allah, wadaad weeyaan baa la dhahayaa. Markuu xadiiska haddana saa indhahaas kugu qabto ku akhriyo. Okay, shalay markuu qabiilka caayayay, Somaliland caayayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta Muuse Biixi uu caayayay, maxaad Soomaaliya maxaad lahaydeen? Waxaad soo qorayseen ma garanaysaan? Waxaad soo qorayseen waxay ahaayeen waa nin waalan. Run markaan isku sheegno, waa nin waalan ayaad soo qorayseen. Maanta dadku caayayay, Yuhuudda uu ku sheegay, dadka khalkhaldan ku sheegay, dad murqaan laana uu bixiyey, wax kasta uu ku sameeyey, markay maanta iska qabteen, shimbir duulaysoo noqda, shimbir duulaysa biibtay. Waxaa la duqsi duqsi dulduul badan marbuu fuud kulul ku dhexdhacaa. Ma fahmaysaan? Ninkii intuu Maraykan ka soo duulay aan cidna usoo sheegin, dowlad buu caayay, dad buu caayay, madaxweynuu caayay, qaran dhan ayuu caayay, isagoo shalay qarankaas uu ka tirsanayo dhibaato, dhibaatadaasoo ah nin la faamil ah amba la qabiil ah inuu xasuuqay. Si iyagoo ay ka tirsanayaan dhibaatadaas oo Soomaali weyn oo dhan og tahay, ayuu isagina ugu sii darsamay. Qurbaha intuu yimid buu sidaa ugu jeediyey, wuu soo degay, waa la soo dhaweeyey, waa laga aamusay, waxaa bal u tartiibiya, waa gurigaagii. Dhalinyartii baa soo dhaweysay, waan daawanayna, hoteelkii baa loogu tumo oo u tegey oo dadkii ka wacdigelinayay, wax kasta ha ka sheekeeyo, xitaa sida saytuunka ha ka sheekeeyo, hoteelkii baa lagu soo dhaweeyey. Okay, kamaradii ula dhex qaaday haddana fideoga. Ninkaas waxaan malaynayaa markuu dhinto buu kamarad daynaya. Hadda wadda ma hayna kamarad, ma hayna, jeelkii ku jira kamaradii waa laga qaaday, sooma? Wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay kamaradii uu la dhex mara. Soomaali weyn ma aaminsan tihiin? Handhe halkan jooga, handhehe Soomaali weyn ma aaminsan tihiin? Yaa iskale meesha aad joogtid? Yaa xukumaya wadanka? Yaa leh marka aad ka dhex leedihid? Hota miyaad waalan tahay mise waa miyir qabtaaba taalla meeshii? War Somaliland, maasha Allah, anaa uurkayga ka iri, waa meeshaan ka imid, waa meeshaan garanayo, maasha Allah baan iri. Madaxweynehena cusub wakaa durbe cafis buu fidiyo, dad Dabacasayro shalay wuxuu doono ku tufay, buuriga sidaa ugu tufay, lamaba hadlayo, waaba la cafiyeyba. Ani laftigayga Xamdi ahaan mar baa jirta aan sidaa ugu yara wax yar ugu yara tufo, waar annahan iska taga baan waaba sii xadxaydinay, ilaa run baa fiicane. Ani inkastaan u dhasho dadkaygii, ehelkaygii iyo qaraabadeydii ka awow ka awow aan degan oo dhiigaygii dheecaankaygii yahay Somaliland. Ma fahmaysaan? Waxaan isiri waaba Dabcasayr baaba la cafiyey, Xamdi, adigana wax yar baa marka ku yara leexatay, bal adigana bal iska tag. Anigoo tabtii leh ayaa haddana waxaaba dhacdayba odaygii inuu suuqii la maro muraayadii, muxuu ahaa, moobeelkii. Ka waran Soomaaliya ha israacdo, afarta Soomaaliyeed ma ogashay inay gubeysiga ka baxaan? Dadkii dhalinyartii muxuu ku abuuraya? Dhalinyartii shucuurtooda, dhalinyartii siday noqonaysaa? Dad dhalinyar iminka aad moodadana Oromadii Burciyo Hargeysa ku dhalatay oo dadka iminka 18 iyo 19 jira waa Oromee, dadkaasuu la dhexmara. Wuxuu ula tegay niman waaweyn oo madax ah oo qadaynaya ayuu kamarad kula hor orta, dug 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 dug, war naga qabta, war naga qabta, war naga da, war Soomaali waa muqadas, Soomaali war cid kuuma diidino, Soomaaliya tag, waxaa doontad ka dheh. Meeshii laga ogol yahay inuu Soomaaliya, calanka Soomaaliya laga taaga, tag. Laakiin dad tashaday oo gooni isku taagay oo maanta aan cadowgooda iska eegaya oo wixii soo gala iska qabanaya, intaad dhex orodid, aad dhex wareegtid, ha dhihin kelmadahaas. Adigaa doontay, cagahaaga adaa ku doontay ina lagu dilo, ina lagu xiro, ina weliba lagu xukumo, adigaa raadsaday.
Ma fahmaysaa? Adigaa raadsaday, waxaad u raadsatay intaad tagtay. Ani Xamdi ahaan haddii xitaa Dabcasiir aniga ahaan lahaa, dee ammaan baan kula duldhici lahaa, waayo naftaydan badbaadsan lahaa, uurkayga wixii ku jira Ilaahay bog. Waa maasha Allah, dad goba weeyaan, nabad baa taala, nolol baa taala, maasha waa sacabkan u tumi lahaa run markaan isku sheegno. Laakiin ninkii wuxuu noqday, waa la soo dhaweeyey, laakiin dadkii muxuu ugu abaalguday? Soo dhaweeyey, hoteel geeyey, soo dhawaada kaalaya dheh marka hore yiri. Marka dambe muxuu ugu abaalguday? Ina su-aal la weydiiyey. Kilibka u horreeyey askartuu timid u fiirsada, dib ugu noqda, su-aal baa la weydiiyey. Inan baa wuxuu ku yiri hoteelka lahaa, ma ogashahay Somaliland ka waran gooni isku taageeda amba ictiraafkeeda, sida u aragtaa? Wuxuu yidhi Soomaali oo dhan baan ogolahay ictiraafkeeda. Yiri ma ogoli calasha Somaliland weeyaan, wadankiina wuu joogaa. Waar kan booliska ah iyo kan madaxda ah dee leefkaagu daawanaya Dabcaseerow, wadankoodii baad la joogta haddana. Ma fahmaysaa? Okay, waxaad haddana samaysay, inankii wuxuu kugu yiri wuu kaa sharaf badan yahay, wuxuu ku yiri anigu waan ogolahay buu yiri Soomaali inay ka baxda gumaysiga oo Muqdisho buu yiri ay noqoto Hargeysa oo kale, ayuuna kugu jawaabay. Wuxuu yiri okay, wuxuu yiri anigana markaa hadday Soomaali ictiraafku u ogolaato, caalamkuna u ogolaado, ana markaa waan u ogolahay Somaliland ictiraafku. Waa xillima, waa xilligu inanka yar kaga soo riday. Markaa walaalayaalow, Soomaalida kalan sheegaya reer Somaliland maaha, waa inta kale oo Soomaali dad badan baynu nahay, walaa Jabuuti aho, walaa Kililka Shanaad aho, walaa Kenya aho, walaa Koonfur oo dhan aho, walaa meel kastaba Soomaali dadka joogaan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa Soomaali inta ku nool, waar qofkii shaqsi weeyaan dowlad buu caayay shalay, markuu caayayuu aflagaadeynaya, xay baad ahayd. Communitiga waxaad kusoo qoraysaa waa nin waalan. Haddii loo soo jawaabi lahaa oo lasoo cayla, ma odayga waalan oo gaariga dhex xurto Maraykan dhex wareegaad usoo jawaabaysaan baad dhihi lahaydeen. War maanta markii la xidhay ay Somaliland iska qabatay, duqsigii duulayay markuu suusu ordayay fuudkii kululaa ku dhex dhaco xabsigii la geliyey, maxaad ugu soo hadlaysaan? Anigu dad badan baan daawada oo raggii dumarba leh. Please share, ii share gareeya siday u gaadho dadka aan doonayo inay gaadho clipkan. Share siiya insha Allah. Waxa ay sameeyeen, wuxuu u sameeyey odaygii shalay tiro dadka caayay, Soomaali weyne qofna aan dhaafin. Communitigiisa markaad akhrisid qof leh taa nasax xitaa ma jirto, isaga unbaa lagu tufayay, la caayay isagana qoraalka isaga unbaa la caayay. Dadkan faraha baranbarada lagaga buruuriyo, dadka communitiga ka caaya sheegaya waa nin waalan, Isaaq buu caayaya. Haye, 2 cisho ka bacdi soo fadhiista, wuxuu yidhi walaa markii dee la yiri kaaliyu tegayay bahayd wadanka, 2 cisho ka bacdi la soo fadhiista, wuxuu yidhi riixa Sheekh Isxaaq. Okay, intaa waxaan kaga gudbayaa bal horta Dabcasir inuu waalan yahay Soomaaliya dhan waad ogtihiin, waana isku raacdeen. Markuu qabiilada Soomaaliyeed caayay, nin qabiil kasoo jeeda muu ahayn, nin qabiil ugu doodaya muu ahayn, Daarood ahaan iyo maxaa la dhahaa isha iyo Bajeerteen ahaan iyo maxaa la dhahaa Ogaadeen ahaan iyo Isaaq ahaan iyo Gabooye ahaan, cid kastaba ahaan qof kaga hadlaya ma jiro. Nin wuxuu ahaa waalan buu ahaa, nin qabiil matalayn buu ahaa, nin isla hadlayo wuxuu ahaa. Maanta maskaxdu isku dhex yaacsan talo arkayna. Maanta markii la xidhay oo dadkii iska qabtay oo dadku caayaya iska qabtay, adeer wadanka markaa aad tegaysid Soomaaliya, hadda inaad hadalkaygaan dhamaystiro, markuu wadankii tegay oo layska qabtay, ina ma aha aad adigu markaa aad difaacdid. Haddii run aad sheegaysaan Soomaaliya, waxaa jira nin yidhi dalkan wax u qabanaya, gurigiisa habeen madow loogu soo dhacay, qori baaskoolad lagu dhuftay, xabadda madaxa laga saaray. Maxaad ugu doodi weydeen ninkaa? Maxaad ninkaa ugu qaylin weydeen? Intaad Dabcasayr oo waalnaa ashalay ogadan inuu waalan yahay intaad u doodaysaan ood qaylinaysaan. Habar kaste iyo oday kaste wuxuu doonayaa inuu leefka kusoo caanbaxo oo magaca. Haddaad doonaysid inaad beeshaa caydid, beesha Isaaq haddaad doonaysid inaad caydid amba Somaliland inaad caydid, meelaad usoo martaad la-ayd. Run baan inii sheegayaan. Anu wuxuu Isaaqna miyo Daaroodna miyo Hawiyana miyo waxaan ahay waad ogtiin. Ma fahmaysaan? Meesha waxaad usoo martid ayaad la-ayd saad Somaliland ku caydaad, falowgeedaad hesha. Ma fahmaysaan? Waxaa loo baahan yahay marka anu dad baa imika waxay igu dhaheen waxa isoo geliyay leefka, wallaahi waan isdhabaya in yar ma ahayn intuu Dabcsir xidhan yahay. Waxaa leefka isoo geliyay aniga dad baa luuqayga aniga iga soo abaaraya oo codad ii reebaya oo kool igu waalay oo le Xamdiyey waxaad ka hadli jirtay dadka maxaa la dhahaa dulmanahaad u hadli jirtay, maxaa Dabcasir ugu hadli weyday? Anu nin waalan uma hadlayo, saan ugu hadlaa Dabcasir waan arka inuu khaldan yahay, wax khaldan baan ana kusii raacaa.
Beelo dhan buu aflagaadeeyey, dad dhan buu aflagaadeeyey. Maalin kasta Facebooka yuhuud buu ku tilmaama. Madaxweynihii waddanka qabsada cusaybka ahaa oo weli qof maanta qof meel kasta ha kasoo joogo, qof kasoo horjeesto mucaaradka oo aan jirin ayuu aflagaadeeyey. Maalin kasta barta aflagaado la soo fadhiisanaya. Maxaan markaa ku difaaci karayaa Dabcasir? Maxaan ugu hadli karaynaa annaga haddan beelaha nahay? Bejkan iskale aad ku jirtaan na daawanaysaan, uma danaaninayno, runtaana annaga dadka u sheegaynaa. Ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay qabyaaladan iyo qurunkan aad wax ku wadaan joojiya. War meelaha kale balaaya ka dhacda, maalin kasta dad baa lagu dilaa, maalin kasta dad baa lagu xidhxidhaa, maalin kasta dad baa lagu kufsadaa, maalin kasta dad baa aqaladoodii iyo dhibaatadoodii lagu haystaa. War Somaliland maxaa ka dhigay tuka cambaar leh? Halka qofay xidho amba halka dhiboo ka dhaca meelka cid kastaba ha ku dhacee, maxaad saa ula waalataan? Facebookyada iyo YouTubeyada ula waalataan? War cuqdad baa inuu ku jirta Soomaalida. Inta kalen sheegaya, inta aan Somaliland ahayn ayaan sheegaya. Ilaahu faamilkayga ma ku jiro oo Muqdisho ma kasoo jeedo, amba ma kasoo jeedo bari, ma kasoo jeedo, amba intan kale ha joogo gobolada kale. Cuqdad baa inagu jirta, nacayb baa inagu jira. Run baan anigu idiin sheegaya caawa, runtan bartaa usoo fadhiista. Nacayb waxaa inagu jira, maxaa la dhahaa, Soomaali nacayb ah, weliba Isaaq nacayb ah. War markaad caytamasaan Isaaq laan baa tiraahaan, beelahaasaa tiraahaan. War Somaliland Isaaq kaliya ma degano. Somaliland qof aan deganayn male. Reer Xamar baa jooga Somaliland, Hawiyaa jooga, inaan u aftirinaa doonaysa, Hawiyaa jooga, Abgaal baa jooga, Harti Abgaal baa joogta. Annagaa us aftirayno jaar oo annagaa naqaana oo si sharaf liyo cis iyo karaame, xitaa magac kale looguma yeedhan, waa Reer Xamar besaa loo bixiyey. War way wada joogaan, dawaarlayaal bay ku haystaan duruucda shiidka oo aad taqaantaan, dadka xitaa cadcadka Xamar way joogaan. War jareertii baa joogta, war maxaa jooga, Dhubahantaa jooga, war Daaroodka kale ayuu nooc Daarood noocuu yahay buu joogaa, Ogaadeen baa degan, Warsangeli baa degan. Qof aan deganayn Somaliland male. Run markan anigu inii sheego, war meeshay Oromo ka degan tahay, Oromo aan Soomaalihan ka degan tahay, cunsurnimo ma taalo. Waxaa la doqonta baale haddii la ficiltamayo in la kala tegaya moodaa. Annaga haddaan nahay beelahaas maanta xaqa iyo xaquuqdeeda markaan leenahay hana la siiyo oo aan raadinayno, aan usoo bandhigayno shacabka maanta reer Somaliland amba madaxda reer Somaliland aan qayladeeda gaadhsiinayno. Hamoodina annaga inaan Somaliland cadow ku nahay. Hamoodina inaan Somaliland annaga noo soo adeegsan kartaan, annaga hub inaad naga dhigan kartaan. Beelahaas maanta gabooyaha ah bal ha caayaan Somaliland ee halka u mara oo beeshkoodiyo Facebookyadooda u galo, wax aqligooda wax kala ka dhaadhiciya, nagama dhaadhicin karsaan Somaliland. Dadba waxay ku dhaheen maxaad ku jeceshahay Facebooka? Marmar waad ka eryataa, marmarna waad ammaantay Xamdi, laakiin run annagaa kula degan wadanka ku naqaana. Marka lasoo qaado waad ka xumaatahay. Maxaad ku jeceshahay Somaliland? Waxaan ku jeclahay awowayaashii baa usoo halgamay, adeeradii baa usoo halgamay. Ma fahmaysaan? Saddex awowadaya Siiri Mire, ninka yaqaanaa yaqaana, Xaashi Mire, Tuurtuur, saddexdaa nin baa nagaga dhintay awowayaashii ah, iyo adeerkii Cawil Siiri baa nagaga dhintay. Halgamaayaal weeyaan. Aabbahay Suldaan Nadiif Sayd, ninkii yaqaanaa yaqaana, ani Xamdi Galgacal bay dadku yaqaanaan. SNMta Siilaanyo isaga meel bay ka wada dagaalamayeen. Lugihiisa waa shaandho. Xasuuqii dadka la xasuuqaya dadkayga ku jiraan kuna madheen. Xabadii may dhahayn kan kaleexa kana ku dhac. Raggaygii baa ku maqan, dadkaygii baa ku maqan. Saasaan u jeclaa, saasaan ugu dhaaranaya run markaan idiin sheego. Laakiin Soomaalida inta kale waxaan u sheegayaa, meel kasta adduweynaha ka dega, joojiya qabyaaladan. Maamo Malyuun waxaan islahaa caawa baalaha ka rifiyada, dadka baalaha ka rifi jirtay, laakiin waan ka qaleeyo, waxaan ugaga qalaynayaa galabta filin ay soo saartay. Waxa ay tiri Dabcasayr waa odaygaygii bay tiri, haddan isguursanayna bay tiri, markuu soo laabto waan jeclahay, maadaama naag ninkeedii la xidhay maxaad samayn lahaydeen? Intaasaan ugu garaabay, intaasaan Maamulyuun ugu garaabay, waayo qofa ay jeceshaha laga qabta. Markaa taas iyada intaasan ugaga yaraga badan, ma fahmaysaan? Laakiin dadka kale, dad cuscusub, wejiyo cuscusub ayaan wada arko, Facebook live soo wada galay oo YouTube-ka lalayo, tii soo baxdaba arwaaxay dowlad maahee maamulkan dadka iska xidhxidhanaya. Maamulka qofkii khalad ku sameeyo xidhaa. Maxaa loo xidhi waayey fanaankii waxaa jooga caanka ahaa oo maxaa la dhahaa, xaaskiisii baa jooga, Dayaxdal Nuurshaa jooga Hargeysa oo si sharaf iyo karaamale loogu soo dhaweeyay. Maxaa loo xidhi waayey Dayax Dalnuurshe? Maxaa loo xidhi waayey fanaaniinta kaloo joogta? Maxaa loo xidhi waayey dadka madaxda ah oo ka tegaysa qurbaha?
Maxaa loo xidhi waaya Maryam Musal baa hadda ku nool oo shalay tole aad ogeydeen markii gaboyaha la xumeeyey London ka mudaharaaday oo Somaliland doontaa guraysaa joogto ku dhex nool. Qofka waxaa loo baahan yahay afkiisa iyo adinkiisa inuu ka adkaado. Qabiilo dhan baad cayday, dowlad dhan baad cayday, dad dhan baad cayday, aayar baad gurigooda dalaqis ka dhahaysaa indha adagkida. Waa inaad dowladda aad u tegaysid aad tiraahaa maxaa la dhahaayey, aad u dirsataa arji u dirsataa. Adeer faradambiyeed ma lee? Faradambiyeed qurban joognaa, qofkii faraha dembigaa leh baasaboorka xitaa ma qaato, wadankana citizenka ma gaadho. Okay, waynu faradambiyeed iska soo baaray ahayd wadanku tegayo duulayo, laakiin ina yar hadduu telefoonka kugula hadlo dhawaryaa soo baxa kaalay, Somaliland nabad baa taale kaalay, aad iska duushad ka warran diyaaradda ayar ka degtid. Marka hore ishubso, cafis dalbo, waxaad tidhahaa cafis iyo masaamax, Somaliland waa dadkaygii, waana soo socdaa. Maxaa la dhahaye dee ogaada reer Somaliland maanta cafis baydna weydiistay. Waxaa li amba adkaysan dambe yeelaa li mise maxaa afeefan hore yeela amba adkaysan dambe. Dadad cayda dhulka la dhacday waa isla bishii gudaheedii, 13-kii bishii hore ayay doorashadu dhacda. Maantana caawana bishu waa 21 saan filaya. Waa isla bishii gudaheedii baa ku cayday, isla bishii gudaheedii baa doonaysa inaad ka degtid. Duqsiyo duulduul badan baa layiri marba food ku dhacaa waana u dhammaatay. Adaa cagahaaga ku raadsaday baan leeyahay, hadday ku dilaan iyo hadday ku xidhaan iyo hadday ku daayaanba. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo nin la yaqaano oo maxaa la dhahaa Isaaq oo Habar Yunis ah oo halgamaa ahoo la yaqaano, ma fahmaysa, ayaa Xamar tegey, waa la qabtay, waa la xidhay. Isagoo wadankii u dhashaa la qabtay oo la xidhay. Dastuur baa u yaalla xeerka wadanka. Wadanka wuxuu u dhigayaa dastuur, qofkii sharcigaas si qaldan ula dhaqma dadka madaxda waa la qabtaa, waa la xidhaa, maxkamad baana la saaraa. Maxkamadda amba ha soo fasaxdo amba madaxweynuhu ha cafiyo. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la arkay malaa dad meelaha intay ka tog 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 toglay intay ka caayeen Muqdisho ayar iska degan cidila hadlin. Somaliland qofkii caaya amba aflagaadaya ayar bay iska qabanaysaa. Taasaan inay sheegaya. Soomaalida inta kalena waxaan leeyahay sidan isku dhaama. Ma aha maxaa la dhahayay ninka Dabcasayr laleeyahay qabiil ma matelo. Dabacasayr qabiil ma matelo. Maanta ma maanta qabiil noqdo. Shalay markuu caytamayo uu Isaaq caayayay, uu Somaliland caayayay, uu balaayo ku sheegayay, uu faqash ku sheegayay, uu ku sheegayay maxaa la dhahaaye, wuxuuna ku sheegay sida buuriga ugu tufayay. Dee waxaad lahaydeen kamayna qabanaynina, waxaad lahaydeen waa nin waalan. Oo communityga markaa dib u akhrisid arsi waxaa dhahaysa waa nin waalan. Okay, haddana waa ninkii waalnaa baa la xidhaa. Nin waalanba waabiyaa helaa. Shalay wuu waalnaa sooma, maantana waabiyaa helay. Waa la iska qabtay, waa la iska xidhay. Dowlad buu xidhan yahay, dad buu xidhan yahay, wadan buu dad kula nool yahay, muu dhiman. Hadda waxaan arkayay page Almareexaaniya ku qoran yahay oo war ninka soo deynayo, uu leeyahay wuu dhintay Dabcasir, Allah u naxariisto, babababa Isaaq baa dilay. War ninka waa nool yahay, muu dhiman. 3 cisho Somaliland xeer waxa u yaala 3 cisho qofka markuu xabsi ku jiro, maalin afraadka inaa maxkamadda la geeyo. Saddexda cisho caawa ugu eg tahay, san filayna berri subax baa la qaadaya, maxkamadda la geynaya. Waxaa weeye maxkamaddaas go'aankii ka soo gaadho madaxweynahaas wuxuu ansixiyo ayaa la qaadanaya insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Kule dad badan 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 baa ka xumaanaya, dad badanna waa igu raacayaan. Share si saaxiib adiga soo eegayaan, qabyaalad ma ogoli. Maanta Dabacasayr noqday maxaa la dhahaa isheeg daarood noqday, daaroodoo dhan kaca, aldaaroodiya alheblooya, waa walaalaan nahay, waar dad islaamaan nahay, waar dad ashaadaniya nahay. Dabacasayr hayna laga qabto, ceeb maaha taas, ceeb maaha, ma fahmaysaa? Markaa soo dhawaada. Aad baa inii salaamaya. Dadku isku mid maaha, dad baa wax xun soo qoraya hadda, dad baa wax wanaagsan soo qoraya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaalow, aniga dulmiga waxa maqli dulmi doono dulmi diidan aragnay may ahayd, dulmi diidow dulmi doonaan aragna. Aniga dulmiga waan ka hadlaa, dadka masaakiinta ah oo loo soo gudbiyo waan u hadlaa, laakiin dadka walwaalan oo dadka intay dowladaha iyo gidaarada baabaan la qaraacin intay isku qaraacaan haddana dalaq meel dhahayo, aniga Facebookayga iguma soo qori kartaan, fariinna iguma soo diri kartaan. Nafsadayda waxaan anigu maskaxdayda ka keenan ku hadlaya. Fariinta anigu maskaxdayda ii soo dirto ayaan ku dhaqaaqayaan ku dhaqmaya. Fariinta maskaxdayda ii soo dirtana waxay noqotay Dabacasayr inuu khaldan yahay, khaladkiisina la marinayo. Taasaan anigu inii sheegaya. Marka aad baa inii salaamaya. Walaalkay Cabdullaahi wuxuu yidhi Xamdi isku xishood. Oo maxaan isku xishoodaa? Maxaan isku xishoodaa? Maxaan sameeyey? Runtan sheeg, ma runtaa ka hadlin baa leedahay. Dabacasayr wuxuu ahaa nin ka hadla buu ahaa. Dabacasayr maxaa la dhahaaye, qabyaalad ka hadluu ahaa. Ninka Soomaaliya oo dhan qabyaalada ku beeray buu ahaa, macalinkeeni buu ahaa, macalinka inagoo dhan macalinkeeni buu ahaa. Amba siliisaytuun macalin ha inoogu noqdo, amba cayif kafaar qabiil ha inoogu noqdo, isagana leefku soo geliyo uu soo caytamaya, adigana qoraalkaadi u qorays.
Marka iska xishood maayo, bashar ka xishood, runtan kuu sheegaya. Midda kale, Somaliland Soomaalida kale maxay u necabtaa? Imise sano? 28 sano mise 27 sano? Dadku 26 bay dhahaan, 26 waa socotaa, 18-kii baa la maraya, 28 sano way tahay intay nabad haysato meel fadhido. Maxaa loo necebiya Soomaaliya oo dhan? Maxaa tusay? Hadduu bari joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu meel kasta joogo iyo hadduu koonfur joogo, maxaa xumaanta ina tusay? Waar Ilaahay ka cabsada oo dadan inuu ku jirta iska saara. Oo dadkaas dad isku tashaday weeyaan, nin tashaday ma dabar yaro, dad isku tashaday oo dastuur iyo xeer iyo kala dambeyn ku dhaqmaya weeyaan, oo ismaqlaya weeyaan, oo hore u socday weeyaan. Marka waxa weeye, markaad wax yar xagtin yar aad aragtida kusoo ordin. War haddaa run sheegaysid, Muqdisho waxaa ka dhacay nin yiri wadankan u doodaya oo xabad lagu qabtay habeennimo oo kibir lagu xidho. Dee maxaad uga hadli weyday kaas? Maxaad kaa uga hadli weyday? Maxaa Somaliland ku tusay? Maxaad dugaha cambaarta la uga dhigteen? Waaq tukaa markuu waaq waaq waaqii xaggaasu ka waaqleeya, maxaad Isaaq u eryanaysaan amba maxaad Somaliland u eryanaysaan? Hala isku xishoodo, run baan inii sheegayna annaga. Ukunta baa le haddii la ficiltamay ina la kala tegayna moodaa. War annaga maanta haddii aan reer Somaliland nahay, reer Somaliland baan nahay. Haddaan qoraalkiina akhriyo, qofa cay soo qoraya, blog baan rabaa inaan iska saaro qoraalkiina. Wax yar qofkaas wuu yaro daaray, naxw ishaydaa ku dhacday, sorry, iga raalli noqda. Qofkii isoo caaya page-kan anaa iska leh, blog baan ku siinaya. Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Qofkiina blog baan iska saaray. Waxaa weeye, Soomaalay run, Soomaali horta qofkii qofka run u sheega ma jeceliin. Share siiya bal inta anigii taageersan hadda sheekadan ka hadlaya, wadnaha iyo faawarka iyo wayna arkaa soo dirsan. Aad baad mahadsantihiin, share-iisi siiya. Waxaad ogashihiin run markaan idiin sheego inaad Somaliland la caayo, dhulka lagu masaxo. Horta dadka caawa aniga qoraalka iisoo qoray amba leefka iisoo wacay amba codadka iisoo reebay waxay islahaayeen Xamdi Somaliland u adeegso, qorigiiba iisoo dhiibeen, rasaastinayada kusii ridaysaa. Rido ma ridayo. Waan ka imid, waa dalkaygii, waan ku dhashay, waan ku dhaqmay, waan ku dhiban, dhiigayga ayaa leh. Ka awow ka awowban deganahay. Awowayaashii baa lagu dilo oo ku modho lagu xasuuqay dagaalkii SNM-ta. Maaha inaad aniga iisoo adeegsatid. Doqonta baa le haddii la ficiltamayo in la kala tegayo moodaa. Haddii Somaliland anagaan xaquuqdeeda ka raadinayno, ha moodin inaad iisoo adeegsan kartida meel kale aan cadow kale ugu soo raacayo. Now taa waan kaa diiday. Marka waxaa weeye walaalayaal, dadkaas waa dad tashaday, Somaliland dad isku tashaday. Isaaq keliyana maaha. Waxayna fahansiinaya, aan idiin sheegaya, Isaaq keliya ma degano Somaliland. Lixda galwaan Somaliland waa la degan yahay. Gudubbiirsi baa degan, Gabooyaa degan, maxaa la dhahaaye, Daaroodo dhan baa degan, hadday Dhubaanto tahay iyo hadday ma garanaysaa xitaa Dir baa degan, Warsangeli baa degan, Majeerteen baa degan. Waar waa la wada buuxaa. Waxaa Soomaaliya oo Muqdisho Hawiyihii baa degan, waxaa degan maxaa la dhahaa Jareertii baa degan oo joogta, Eelaydii baa joogta, maxaa la dhahaa dad iyagana oo iska dhal ahoo eelaydii dadkaa kale milaa iska dhaleen, waxay la baxeen Somaliland looga yaqaanaa Reewaajib. Reewaajib baa degan, weliba qaxoonti ku ah, sidii qaxoontigiioo kale loo qaabilay oo meel iyagu iska leeyihiin, xaafad iyagu iska leeyihiin degan oo la ogyahay oo hay'adda wax ku siisaa oo dowladda Somaliland suuliye iyo waxyaabo u qoday. Waa wadan lagu noolaan karayo, orimadii baa degan, wadan lagu noolaan karayo oo qanacsi lagu furan karayo oo ma garanaysaa oo wax soo saar leh oo dadka masaakiinta sabool koryaha ah weeyaan. War waxaad Ilaahay ka barinaa inuu Ilaahay nabad inagana inooga dhiga, inta kale Soomaalida kale inuu Ilaahay nabad siiyo u bari. Marka dhib yar qof yar kasoo sheegto amba qof la xidho, babababashalay xidigaha geeska la xidhay, sidee loo xidhaa? Waa cunsuriyiin, ayagaa dhalay, ayagay ka dhasheen, ayaga ku dhaqmeen, ayaga dastuurkooda dhigaya qofkii ka wadankooda ku khalada ku sameeya inay xidhaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa bababababa sidiisi leeg hadday tahay oo Dabacaseer la xidhay. Dabacaseer shalay ma arkaysaan waxyaabaha iyo dhibaatada iyo wuxuu geystay, ma arkaysaan. Yuhuud baa tihiin, heblow baa tihiin, sidan baa tihiin. Muuse Biixi buu sidaa ula dulmaray, waa madaxweynihii cusbaa shalay loo dabaaldegayay. War annagoo mucaarad ahaynoo xusbiga Wadani kasoo jeednay, Gabooye haddaan nahay, aan u dabaaldegayna habeenku haddana qaatay, waan ku faraxnay, waa dalkayagii, waa madaxweynahayagii, cidinoo bedeli mayso, waan maasha Allah oo aan hambaliya dheeri. Marka waxaa loo baahan yahay inigana inaad tirahaan aad baan inii salaamaya. Intii ka xumaatay iniga inii taalla, intii igu raacday waad mahadsantihiin. Page-kan anagaas iskale, wixii khalad aan ku aragno qoraal blog baan ku siinaynaa, sii faafiya insha Allah. Dabacasayr xadhigaa la xidhay, ani Xamdi ahaan waan ka xumahay, laakiin asagaa doontay.
Waxaa la waayeel waa keesur, waa inagoon isyeelyeelin. Shalay markuu caytamayo Isaaq caayay ama Somaliland caayay, nin waalan buu ahaa. Maanta markii la xidhana qabiil iyo reeru yeesha, dad shafka iska qaraacayo yeesha, beelo dhan baa usoo baxay. Now taa waan kasoo horjeedaanu, taa dadku isku ray maaha, taana waan kasoo horjeedaa. Adeer, duqsi duldul badan baa le marba food kuluur ku dhacaa, ma fahanti? Waxa weeye wuxuu caytamo meelaha iska walwaalaba, nin waalanba waabiya helay, dad baa xidhay, dadku caayo gurigiisa ugu tago xidha. Marka waxaan sheegayaa dadka Facebookyada ka caytamaya, berrika maalin Somaliland waad u baahanaysaa. Hooy, imikaba berrika maalin baad u baahanaysaa, ha isku caayin, haddii kale xadhigaasaa abada ah. Annaga ninkiina caaya halkaa unbaa la qaadaya, jab la siinaya xeradeeda, qofka soo gala jab baa lagu siinaya. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Waxa weeye waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, maasha Allah. Nasteexo, Nasteexo, page-kan anaa iskale, insha Allah blog-ga ku qoran. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada, siina dhawaada, shii share gareeya Ilaahay idinkiisa. Buux buux buux, waxa naaga live-ka soo galay, maasha Allah, waan arkay, waan arkay. Waad mahadsantihiin fariimaha soo dirisaan. Naaga waxaan arkay live-ka intay soo galeen baabuuro intay isku soo sawireen ilaa markay shaqadii ka yimaadeen Somaliland kusoo afdilaacsaday. Naago leba, ah waa sidan Somaliland, waa sidan hebelo, waa sidan Dabacaseer na Dabacaseer. Shalay markuu saliid saytuunkaa doonaysaan inuu iga wada sheekeeyo, soo kii shalay toolaha saa intoo qabataan saa dabada uga geliya, sidan yeela, kan yeela, war naagaha waxaan u sameeya, waar u caba balaayada dubbay rabtaa. War ma ninan xishoonayn oo diintii meel kaga dhacay, oo dhaqankii meel kaga dhacay, oo soomaalinimadii meel kaga dhacay, oo qabiilku kasoo jeeday meel kaga dhacay ayaad maanta difaacaysaan. Aad leedihiin maanta nin waxa weeye nin qaran weeyaan, nin garanaysaa, waa nin xitaa soomaalinimo kuma doodayaan, waa nin Daarood ah, waa nin sidan ah. Waar shalay markuu caytamayay, run baan kuu sheegaya, adigaagaa Daaroodka ah oo hadda isoo eegaya, friendskayga Daarood u badan, waan ka xumahay caawa inaan runta inii sheegay. Waxaa weeye ninkiina Daaroodka hoy soo eegaya, Facebookyada kusoo qoranaya amba kaba soo hadlaya, dib iskugu noqda. Ninkan shalay waxaad arhaydeen markaan dhahno waar naga qabta dodol iniga wixiiga dadku dhahaan, aniga xitaa markuuna soo gashaday ma dhibaan ahaan bababoy ahaan naga qabta markaan niri, muxuu yiri? Maxaad nagu tiraaheen? Waa nin waalan. De waaye ninkii waalnaa hadduu waalnaa de waa lasoo dad waabiyuu hela, daduu shalay caayuu aflagaadeeyu qaranimadoodii iyo wada jiritaankooda tirtirayay ayaa xidhay. Indha adaga inta gurigooda tagay buu la wareegayaa kamarada, wuxuu leeyahay Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo. Adeer, Somaliland Soomaali ha israacdo lagama yaqaano. Habar hafta ku keentay diricii calankii Soomaaliya, hafta ku keentay inanka iibsa xidhatay baa la qabta, la xidha. Adna waxaa sheegaysa qof dhan intuu caayay agiisa ugu tegay oo kaliibadiisa YouTube-ka lagu hayo. Wallaahi run baan inii sheegaya, anu ninaba kama cabsanayo, ma fahmaysa? Marka waxaa loo baahan yahay inaad inagu isku kalsoonaataan. Markaaga u horeysa wadankii waad cayda, waad aflagaadaysay, madaxweynihii baad ku dhacday, dadkii baad ku dhacday, beelo dhanba waxaad ku sheegtay yuhuud. Subxaanaka yaa cadiim. Markaas waxaad doonaysaa haddana inaad, maxaa la dhahay, inaad tiraahid wadankaaga nabad ku joogayaan ku taxtaxjinaya, haddana aanan kamarad baan kugula dhex wareegaya oo ku sasawiraya. Kamaradana wuu joojin doonaa. Haddaba waaye arag haddii lasoo daayaba dee oo la cafiyaba oo lagaba cafiye, maxaa la dhahaa, ii sheegay xadhigaas maanta oo aan sanad lagu xidhin, dee wuu joojinayaaba leefkii badnaaye meelihii qabqabqabta u tegayay maba jirtaba, ma fahmaysaan? Marka waxaa ina leeyahay cagadhigta, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Aniga maanta Soomaali walaalay weeyaan, meel kastaad joogtaan qofna xumaan u qaba, laakiin anigu runta waxaan u sheegayaa dadka Somaliland neceb oo doonaya Dabacaseer inay kusoo dabagabadaan, oo doonaya inay caayaan laakiin si ay ku caayaan ay garan waayeen, oo doonaya inay Dabacaseer wado ka dhigtaan, wado jid inay ka dhigtaan. Dadkaasaan anigu caawa haystaa, Dabacaseer jid ha ka dhiganin. Waa shaqsi waalan weeyaan. Shalay baa tiri waad waalantaa, waad ma fiyowdin, 24-ka saac fleefa ku jira, 24-ka saac wuxuu doono ku hadlaya, balaayo iyo nin iyo naag unbuu ka sheekaynaya, waad ogtihiin. Oo marka leefkiina aad leefkiisa aad daawanaysaan, kumaankum wadaadkiiyo hadlaya xadiis iyo masaajidka laga xadiisayo ayaad ka wada yaacaysaan, isagii saa u eegaysaan. Waxaad doonaysaa inuu saliid saytuunka iyo balaayada iyo waxa iniga sheekeeyaad saa u daawataan. Halkan baad haddana ka cayaysaan markuu qabiil caayo, qoraalka aad u qoraysaan. Saan inii sheegay, saddex qof waan anigu waan u fiirsadaa, waan daawadaa. Saddex qof aad communityga loo necebiyo loo qorayaa Soomaalida marka lagu jiro leefka. Saddexda qof waa Maamo Malyuun iyo Dabcaseer iyo Daahir Calisow. Saddexda qof marka ay leefka ku jiraan ay qabiilada ka sheekeynayaan, uf qabiil abaha hoos hebelow haa ayaa tirahaan. Laakiin marka maanta layska qabtay oo la yiri adeerso ninkan ma aha kii waalaaba Maraykanka dadka meelaha leefka kaga duduubi jiray, dhab haddii layska siiyey oo la yiri adeer maxkamad baa ku sugaysa, looyar baa loo qabanaya, meel baa lagu hayaa, de inaad ugu soo gabatid maaha qaran dhan, inaad ugu soo gabatid maaha beelo dhan, inaad aflagaadeysid Oo u soo martid ma aha. Somaliland kaliya xitaa hadday caayaan waxa maanta beelo dhan bay madaxa goosanayaan, ay ugu soo dabagabanayaan. Ayagii markay waxay doonaan kusoo sameeyeen ba haddana annagii xalkii gabooyihii jiiradeedii lasoo gala. Saa laleeyahay kaca maanta inigaa gabooye ahoo beeshkiina dad badan ku xidhan yahay, waxaad samaysaan Dabcasar u hadla. Dabcasar maxaan ugu hadlaynaa annaga? Dabcasar khaladkiisan u sheegaynaa. Dabcasar isagaa caytamay. Ani Xamdi ahaan haddaan caytamo oo aan waxaan doona ku hadlo, dee cafis baan weydiisanaya. Cafiska leefka kaliya lagama weydiisto qofka, ma fahmaysaan? Cafiska waxaa laga weydiistaa telefoon baa la wacaa, dad baa meesha hadday kuu joogaan, waxaasan sameeyey, khaladkaasaa iga dhacay, YouTube-ku igaga jira, shalay waad ogeydaan, way soo gaadha arrintaada, waxaan u baahanay inaad cafisaan, wadankiina waan u baahanay inaan imaado, laakiin anigoo iska duulayaan iska tegaya. Adeer no, taa waa la diiday. Waad mahadsantihiin. Qof kalean arkay cayayaanka duula waan iska buufinaya, ma fahanteen? Cayayaanka meelaha duulaya waan iska buufinaya. Car waa qofka soo caytama intan saa qoraalka u eegayo, baloog farta hal waxay iga xigta sakin ba iga xiga, dhag baan siinaya. Marka waxa weeye qof wala jeeskiisa ka hadla. Aniga Xamdi ahaan Somaliland waan u dhashay, waan kasoo jeedaa, dhiigayga ah, dheecaankayga ah. Dad waxay soo qoran qoritaan xitaa kuwa aniga inuu yimid gurigayga, Xamdi, marka oo meelaha xitaa qoraalka community meelaha Somaliland lagama maagayo, maxaad ugu hiilisaa oo soo maagay? Anigu gabooyaan ahay, soo maa? Gabooyo xaguu ka yimid? Soomaaliya oo dhan ba la degnaa. Nin walaba gabooyaa meeshuu u tago iyo xaafadda degu leeyahay, la dhig bixiya, loo joogaa oo la yaqaanaa. De naaganu reer Somalilandana, naag reer Burcaanahay, waa la yaqaanaa. Ka awow, ka awow, ka isir, ka isir, 500 sano ka hor baa tiri, kumaan sano ka hor dhintii jirtay waa waan jiray. Dagaaladii adeerada iyo imaadeeradii baa ku madhay. Waayo calanka hoostiisana lagu soo koriyey. Aniga qurbaan run waa inagu sheegay, qurbaan ku arkay calanka buluuga, ma fahmaysaan? Waxa weeye meesha anigaan ka imid waxay tahay baan aniguna ahay. Dadkaygaa ku nool, ilmahaygaa ku nool, hooyadaybaa ku nool, faamilkaygaa ku nool, dadkaygaa ku nool. Waan jeclahay. Dhiigaygii dheecaankaygii baa yaalla, anaa kusoo dhalay, waa laygu soo dhalay, aabahay aabihii aabihiisa kalaa lagu dhalay. Xagaan uga noqonaya? Maxaa ii karayo? Riis nuugta noqon maayo, Dabacaseerna u hiilin maayo, wadankayga hooyana candhuf ku tufi maayo. No, taasaan ku leeyahay. Dadkii aniga markaa luuqa iisoo geliya waad ku jirtaan, waad i daawanaysaan. Taasaan ini leeyahay, aqliga waa inuu shaqeeyaa aqligu. Adeer, haddaad istiri dadka gabooyaha way doodaan, Soomaaliya usoo bandhigaan wax, waxa ay dhahaan maxaa la dhahaaye, waana la yasaa, waana la xaqira. War anaga xaqaygan raadinayna, xaq waxaan u leenahay raadsanayna. Laakiin dowladdii aan ka nimid iyo meesha aan ku dhalanay iyo meesha nabadda ku haysano, nabad baan ku seexanaa, nabad baan kusoo toosnaa, si sharaf leh, cis iyo karaamo lanagu noolay. Laakiin waxaan raadinaynaa annaga xaq iyo xaquuq waxaan ku leenahay ka dhex raadinayna, aan madaxdayda iyo shacabkayga tusaynin, aan baraarujinayna, ma fahmaysaan? Laakiin ma aha annaga meeshaan ka nimid oo dadkayaga iyo ehelkayaga iyo faamilkayaga iyo waddankayagii ahaan calankayga hoos harsanayna inaad anaga nagu tiraahid kaba yar u xidho. Ma u xidhanayo, mana qaadanayo. Doqonta baa luusha agteeda ku dhufa, hadday garan wadana goga u geli. Aniga doonsan usha agteeda igu dhufataan, anna waan caawan iniigu soo dhufta. Run baan inii sheegaya. May, waad mahadsan tahay. Suuqa qofaan u jawaabaya. Waad mahadsantihiin. Share siya, share siya, please. Waad mahadsan tahay Nafisa. Madaaradka cay baa lagu yiri, miyaad ka wadaa? Walaala maya, ani qabiil Soomaaliyeed waa iga xaaraan inaan caayo, aan bartan usoo fadhiisto. Now Daaroodku waa saaxiibaday, Haawiyuhu waa saaxiibaday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ciisuhu waa saaxiibaday, qolada Ogaadeenku waa saaxiibaday, all waa wada saaxiibaday. Somalilandna waan ka imid, Somalilandna waa dadkaygii, waan ku dhashay, waan ku dhaqmay, waan ku dhimanaya. Haddii qurbaha aan ku dhinto maanta, waan ku dardaarmaya inaan laygeeyo, laygu aaso. Ilmahaygii baa jooga. Waa meeshan intaa kusoo leekaaday, waa meeshan ka awow ka awow waalidkaiyo dadkayga joogeen. Sidee aniga laygu soo adeegsadaa marka la dhaha Xamdiye waxaan rabnaa inaad caydid? Waxyaabaan u qaadan kari waaya Facebook ay soo geliyeen. Dabacasiir ma aqaano, shalay baan Facebooka ka barta isagoo saliid saytuun iyo balaayo ka sheekaynaya iyo waxaan la garan soo ka sheekaynaya Facebooka ka barta. Markaasaad doonaysaa qaran dhanaan ka imidan kasoo jeedo oo dhiiggii dadkayga soo daatiyey oo shacabkaygii dadkayga ku noolayay inaan caayaan usoo fadhiisto. Now taa waan diiday ano. Waad mahadsantaa, waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Faraawilkan arkaa, oohintan arkaa, ma garanaysaa, wadnaha casbaan arkaa. Nolow, maasha Allah, guul dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Dadka xunxunna waa la yara buufinayey, waan iska buufinayay. Qofkan bartaa ka arko oo aniga buufis markaan leeyahay moodina inaan dad caayayo, waa dadka qoraalka xun iisoo qoraya, dadkaasaan markaa block ku siinaya, marka waan buufinaya weeyaan.
Qalanjo Saamac, sorry, waa ka xumahay, baloggaa raacday. Adiguna waad mahadsan tahay. Waxaad rabtaan waa juqjuqaynaysaan, xaggaasaan ka arkaa Daaroodka juq juq juq, way kilkilaynaysaan. Ma qaadanayo, ma qaadanayo, ma caayayo, xaaraam. Saaxiibadayba ah, friendiskayga ah, ila malta ila jooga Daarood, fahmaysaan? Nimanka Daarood Ismaaciil ani cayiga ma gayaan, laakiin Dabacasayr baa nin waalan ah. Run baan idiin sheegaya, Dabacasayr ayaa nin waalan ah. Dabacasayr, Dabacasayr, maxaad Daarood dhan iskugu qaadsaa? Dabacasayr qabiil buu ku jiraa, qabiilkana la fog ka siiyay weliba. Ninkii shalay Gabooyaha caayiyo, Isaaq caayiyo, Daarood caayiyo, Hawiye caayiyo, cid kastaba caayiye weeyaan ad haydeen waa nin waalan. Aniga imika qoraal iisoo qorayana iskaga dhigayaan wax Dabacasayr jecel. Qof Dabacasayr jecel inaguma jiro, wallaahi bilaahi watallahi, Maama Malyun besa mooyaan aan qofka laynagu jirno si fiican u jecel. Inagii caayiya beeshkiisii aa ku wada jirtaan. Ma markii maanta la xidho buu inii noqday casiis inii noqday? Waar dadka Xamar lagu xidhxidhay oo ku dhibaataysan oo maxkamadda la saarayo oo xabsiyada ku jira u dooda. Run baa jecela. Ninkan dowlad baa xidhatuu caaya, dowladdana iyadaa soo deynaysa. Taasaan inii sheegaya, iska daaya Soomaali nacaybka, Somaliland nacaybkana wadaan iska daaya. Cudur baa inagu dhacay, Soomaali nacayb la dhaho, cudur Isaaq la dhahaa, wallahi inagu dhacay. Isaaq, Isaaq, Isaaq leen, Isaaq, Isaaq dad isku tashaday weeyaan. Somaliland keligoodna ma degan, Soomaaliya o dhan baa degta, laakiin waa madaxdeedii. Taasaan inii sheegaya. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, waad soo farbadateen. Please share siiya dadka taageerahayga. Marka aan ka baxo khadka waa inaan arkaa sharetu inay faraha badan tahay. Waad mahadsantihiin. Saliid saytuunka, waad mahadsantahay walaalkay. Haa, waa dadka saliid saytuunka looga sheekeynayaa doonaya inay bartan aniga qoraal xunxun soo qoran. Markaa baloog baan iska saarayay. Markaa run markaan inii sheego, gobolada kale Soomaaliya oo dhan waa lagu dhibaataysan yahay. Haddii inan yar la kufsado Soomaaliya, Facebook waxaaba noqdayba meesha keliya laysku eryado. War ninka Facebooka sameeyayaa dhaha naga jar, amba leefkoo keliya ka jar. Xitaa berigi hore layskama soo duubi jirin, berigii hore kelib xitaa dadku way xishoon jireen. Qof kastaba suuniyiibu soo xirta, halkan buu soo fadhiisanaya. Markaas cudur waxaa ku dhacay sidan: maalin kasta Xamar waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu qarxiya, waxbaa lagu kufsadaa. Run markaan idiin sheego, iminkadan rag baa xidhxidhan, dowladda u xidhan, BBC da meel kastaba ka dhegeysanaa. Ma arkaysid qof leef intuu soo fadhiista arrintaa ka hadlaya. Hal inaanan arka oo arrintaa runta ah ka hadlaya ma jirto. Dhigtaa taagan mar allaale mar adduunyaa la dhaho Somaliland, amba qof Gabooyaha Somaliland wax loogu geystay, amba maxaa dhaha qofa imika Somaliland fanaan bay xidha, amba weriye xidha, marka unbay kaba yaryar soo xidhanayaan. Amba Boosaas ha kasoo jeedo, amba Muqdisho ha kasoo jeedo, amba Soomaali Etoobiya ha kasoo jeedo. Alilaa Jabuutiyaanka, dadka reer Jabuutiga ah baa dad waa gob gob dhashay, wallaahi billahi. Dadka reer Jabuutiga ah weli maad aragtay dad reer Jabuutiga dadka caayaya oo leef soo fadhiistay? Now xaaraam. Reer Jabuutiga luuqad gaaray leeyihiin, waa la yaqaanaa. Af Soomaaliga wuu yaro quracan yahay. Marka af Soomaaliga dadka reer Jabuutiga waxa yar wuu yaro quracan yahay, ma caayaan dadka, waa dad sharaf leh. Annagaa tagnay Jabuuti laba jeer, waa lagu soo dhaweynaya. Qadiyad baan ka hadlaya, mid waxuu soo qoray adiga maa lagu qabaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waxaan ka hadlayaa dadkan Soomaalida ahoo magaca Isaaq amba magaca maxaa la dhahaa Somaliland ku qafiifay maskaxda. Way bukaan, maskaxday ka bukaan. Waxa bal Ilaah bay nagu dhaariyay, adigaaga hadday daawanaya, subax dhakhtarka tago, waxaa tiraa waan xanuunsanaya, maxaa ku haya? Waxaa i haya wax la dhaho qabiil la dhaha i haya dheh. Bal wuxuu kugu jawaaba arag, ha kaa daweeye. Kiniin qabiil la dhahaan u baahannahay. Dadka kaalada wax soo sarsaaraysa dawada ha la dhaho oo ha kaa tirtira. War 3 cisho ninkaasi xidhan yahay, maba gaadha 3 cisho malaynayaa. Facebookiiba maba soo geli karnaba. Mar qabyaalad baad ka gelaysaa, maxaad cudur baad ka qaasaya, calool xume. Markaan ba soo wada fadhiisanaya xalalaaw xalalaaw, isku xishooda oo wax iskula hadha. Subxaanaka yaa cadiim. Waa Sharmaate, Sharmaarka, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Axmed sidoo kale. Waxaa weeye cunsurnimada meel kasta way ka jirtaa, ma fahmaysaan? Laakiin eeg, waxna waa wax qadiyad ah, waxna imanka hadduu Dabcaseer nin ma garanaysaa madaxaan lahaa, amba hadduu siyaasi ahaan lahaa Soomaaliya la dhihi lahaa maanta waa kan Soomaaliya wax kasoo kaxaynaya, waa loo hadli lahaa, dadku way doodi lahayn. Laakiin nin shalay, walaalow, Ilaah bay inagu dhaariyey, adigaaga iminkay daawanaya, nin shalay balaayo iyo qurun iyo siliisaytuun iyo naagta dabadeeda iyo ninka dabadiisa iyo qurun ka sheekeynayay, oo dumarkii fanaaniintii hasaad ogtihiin sida u caayayay, oo qof uu aabba yeelay aan jirin, oo maxaa kuri maalinba dee cidu daaye male, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Hawiye, walaa Gabooya u liito, Gabooya u soo galay xitaa qofu daaye male. Ninkii shalay aad ogeydeen aad lahaydeen waa kii waalnaa oo tuka cambaar la noqday, oo magaaladu xitaa degan yahay Columbus, Ohio degan yahay, masaajidka laga adamo muslimiinta ah xitaa wuxuu keenay inuu dadka isku diro, masaajidka qalaanqalka kiciyo.
Ma fahmaysaan? Marka wax weeye, ninkaad aad ogeydeen oo balaayadii saliid saytuunka iyo qurunka ka sheekeyn jiray ayaad maanta difaacaysaa, ayaad aniga luuqa ii soo gelaysaa, aad igu leedahay walaalay ninkaa difaaco u hadlo, waxaad tiraa maxaa la dhahaa Xamdi ninka hala soo daaya camal oo Somaliland adaa ka yimid cambaareen. Ma aqligaad ka wasanta horta? Bal ii sheeg, aqligaa kasoo u shaqaynaya? Qofaan shalay aniga Facebook ka bartay isagoo caytamayo, qabiile caayaya, ani ma taageersanay, friendsna lama ihi wallahi. Friend isagii Daahir Cali soo friendskayga waan ka tuura markaan ku arkay. Ma fahmaysaan? Waxa weeye nin saa samaynayaad og tihiin oo inuu dad isku dira mooyaane uuna dad isku keenaynin, oo marna boqorka shanta Soomaaliyeed isku sheegaya. Intuu Hargeysa dhex fadhiistay buu yiri waa miskiinkii Alle boqorka shanta Soomaaliyeed. Maxaad ku tahay boqorka shanta Soomaaliyeed? Somaliland lagama ogola wax Soomaaliya sheegta, lagama ogola saaxiib. Somalilander noqo, markaasaa lagu ogolya. Cuqdad baa ku dhacday, sax. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax yar waxaan eegaya qoraalkiina, waana kasii bixi doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Sheerna ha la siiyo. Waxa weeye aniga Xamdi baa la dhahaa, magabado runtan ka hadlaa, shayga runta la dhahan ka hadlaa, aan u dhintaa, dadkayga waan u doodaa. Waxaa laygu yiri dulmigaad ka doodaya, aan Dabcasir dulmiga ku xidhanya. Dabcasir dulmi ma ku xidhno. Nin caytamay, madaxweynihii cayay, shacabkii cayay, dowladdii cayay, dadkii ku sheegay, ma yuhuud ku sheegay, wax aan waxba ka jirin ku sheegay weeyaan. Waxaa taalla iminkaba Soomaaliya, waan inii sheegaya, Somaliland nabad baa taalla, nolol baa taalla, barwaaqaa taalla. Ninkii doonaya inuu u dalxiis tago, marka hore faradambiyada iska baadh wadanka, email iska sii horreysii, telefoonna iska sii horreysii, waxaa tiraa faradambiyada layga baadho. Qofku wuxuu leeyahay Somaliland kaadh aqoonsiyuu leeyahay, sida wadanka qurbaha iminka aan joogno soomalihin ID card wax la dhaho. ID cardkaas amba dadka Talyaaniga jooga waxay u yaqaanaan joorna, joorna maahe, joorna ayaa Somaliland ka shaqeysa. Taasay leedahay. Qof kasta wuu diiwaan gashan yahay xilligu dhashay, taariikhdiisii, wixiisii. Isdiiwaan geli xitaa waa inaad isdiiwaangelisaa, waa inaad soo baadhaa, waa inaad faradambiyood ku leedahay in kale. Marka lagu dhaho kaninis baa tahay, I hope inaad tegtid fadhiisa, markaa cid ku qabsan mayso. Laakiin adigiyo reerkii intaad cayday, aad gilgishay, madaxweynihii cayday, waxaad doontid samaysay, leefkaaga alla waxba kaama gelin, cidna kama cabsanaysid, America joogtaa, saa doontid u hadashid, haddana iyadan cidi ku ogeyn baad aayar ka dhigaysaa gurigoodii. Haddana markaasaad leefkiis kasoo gelgelaysaa, haddana sidii Farmaajo iska baarajeynaysaa, dhahaysa armuuse ii geeyay, armuuse ii geeyay. Adar abaalkaaga lagu mariya, wallahi abaalkaaga lagu mariya. Qofka JWL ku jira, JWL magaciisaad wadataa, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaad magacaaga gaar kasoo dhigatid. Aad baana inii salaamaya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Qoraalkiinan wax yar eegaya, waanan kasii baxaya. Anigu runtan ka hadla, ninaba kama cabsado. Gabadh ka timid baan ahay, gabadh reer Somaliland aan ahay, gabadh ubadkeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo calankeedii hoos harsanayso, nabad haysataan ahay. Hadda haddaan ku laabto cid waxba ii yeeli kartaa male. Waa wadankaygii, waan jeclahay, raaxaan ugu seexanaya. Muqdisho haddaan tago dee laaji baan ka noqonaya, laaji baan Muqdisho ka noqonaya, Boosaaso laaji baan ka noqonaya, Kismaayo laaji baan ka noqonaya, Jabuuti sidoo kale, Soomaaliya, Etoobiya. Waayo hooyada iyo aabaha iyo dadkaygii ma degan. Wadada haddaan maro ilmaha yar baa garanaya Xamdi Suldaan Nadiif marka la dhaho, saqiirkaa gacantay qabanay, gurigeygay geynaya. Ma fahmaysaan? Xamdi Galgacal adar Facebookaygii weeyaan magacayga labaad, laakiin Xamdi runta marka sheega, Xamdi Suldaan Nadiif la dhahaa, ninkii yaqaana yaqaana. Ma fahmaysaan? Suldaanka caawan iskiin baraya. Hadhow dadka waxaa tiraan Dabacasira waxaa ku caayisay gabadh la dhaho Xamdi Suldaan Nadiif. Suldaanka beesha Gabooyo oo dhan ayaa i dhalay. Marka aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Fariintayda dadka aan doonaya dhagaha xaqa ka dhacda waa intii soo jawaabtay, intii leefka soo gashay oo Dabacseer u hadlaysan u jawaabaya. Anaga inta wax qorqoraysa maaha, xitaa waa inta soo jeeda weeyaan. Waad mahadsan tahay Cabdi Jaamac Maxamed, shukran baan ku yiri walaalo, shukran, aad baad u mahadsan tahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, shukran baa ina leeyahay. Maasha Allah, oo dadku wadadii taageersan baan wada arkaa. Laba xaboo duqsiyeena soo galo waan iska dhex qabtay, labadii xabana block baan saaray. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sii share garaysaan, waxaa loo baahan yahay wixii wanaagsan dadka inaad gaarsiisaan. Maasha Allah, waad mahadsan tahay Barkhad Xaaji, salaan gaara si qaali ah weliba aan kuugu soo diray adigana, shukran baan ku leeyahay walaalo. Magacaha jiro dhammaantiinba soo dhawaada, walaalahay baa tihiin. Laakiin wixii aniga wixii khalada wallahi inaanan qaadan, khalad baan qaadan waayey. Anigu waan iska waxaan idhi maadaama beelaha tihiin, waxa weeye eedda waxaan maqli jiray, maxaa la dhahaa, waxaya waxaa ma aniga hebel hebel sidan dhalay, idinkaa ku darsanay, iniga maya hebel sidan dhalaya. Waxaan maqli jiray mid alla maxaa baratay buu yiri nin jiray, ninka jiray muxuu yiri, alla maxaa alla maxaa baratay nebiga buu yiri, ma ku daraysan inta kale ku daray iniga, alla maxaa heblaaye nebiga baratay buu yiri.
Marka naag kasta leefka inta iska soo gasho amba nin kasta leefka inta iska soo galo, waa maxay dadkan Somaliland la dhaho cunsuriyiinta? Marka loo tago dadka iska xidhxidhanaya, adeer ma lagu xidho? Imisaa jooga? War Dayaxdal Nuurshiya xaaskiisiba joogo, sharafle loogu soo dhaweeyey. War maama Maryam Mursal Ciise Bootaana taqantina naag gawooyaa tahabaa joogta oo lasoo dhaweeyey. War maxaa dadkaa loo xidhxidhi waayey? War Soomaali oo dhan baa ku nool, anaa sheegaya. Jareer baa ku nool, oo jileec baa ku nool, oo Raxaweyn baa ku nool, oo Hawiya ku nool, oo maxaa dhaa Majeerteen baa ku nool, oo Ogaadeen baa ku nool, oo Ciisa ku nool. War qofaan iman, Oromaa ku nool, Oromo wax kale iska daa. Maxaa dadkaa loo qaban waayo, loo xidhxidhi waayo? Dee waa dad uu qof adinkiisa iyo afkiisaba ka ammaan helay, laakiin qof intuu iska hadlo iska baq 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 baqleeyo oo intuu meeshii tago haddana, adeer, edabta la baraya, wax yarba edabta la baraya. Qol yaroo yaro kulul baa lagu xidhaya, hamoodina raaxadde, qol yaroo yaro kulul baa lagu yaro cadaabaya. Fahmaysaan? Habeenkiina madow, leydh ma jiro xabsiga, hamoodina xasuusina, meel madow habeenkiina la seexinaya. Hadduu soomaalina 100 baranbaraa lagu sii daynaya. Anagana weydii adeer. Marka qofkii leefka soo gelayo ha isku caayin. Dowladda madaxa bannaan, gooni isku taagga leh, dowladda Somaliland yaa dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada difaysanee, xaqeedii xaqeedii la duushiyay damba ka duleysaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland hadday tashatay, haddaba soconina u hambaliyaya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Cadnaan Ismaaciil Xirse, waad mahadsan tahay, shukran baa idin leeyahay. Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Asad, shukran baan ku leeyahay walaal Asad, shukran. Xamdi, runta u sheeg baa tiri walaal. Runta wallahi, runta waa kamarays, runta waa kamarays. Qofka bini'aadanka ah runta inaad u sheegtid baa fiican. Annaga maadaama Soomaalida kale iyo waxaan dhahaa markaan qurbaha imid, ani Xamdi ahaan, Soomaalida kale maadaama Somaliland neceb tahay, bal Xamdi meeshaad ka timidna weeyaan, maxaa lagu necbiyey, maxaa yaala, waan u fiirsada. War annaga xaqaygan raadsanayna, laakiin uma raadsanayno wax kale. Wow, qofkan doonaya waa soo baxay. Ey, balooga ku horan tagtay, bye bye. Qofka maanta isheeda ku raadinaya, qofkan waan helo, waan iska baloogaya. Mahadsantihiin. Ifraaxay, waad mahadsan tahay walaalo, horaad usii baxday insha Allah. Tankis baan idin leeyahay. Faraawilka cas wadnaha saad igu soo diraysaan, anigu run baa fiican. Annagaa la soo degnay Isaaq, Isaaq baad maqasheen, annagaa la soo degnay saddexda Isaaq baa annagaa la soo degnay. Isaaq waa saddex, waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal. Habar Jeclo haynagu celiyo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, annagaa la soo degnay. Saddexda Isaaq ayaan kuu macnaynaya. Intaan kuu macneeyaan kuu mirtirinaya, intaan kuu mirtiriyaan kuu mir qaadaya. Ma fahmaysa? Habar Jeclo qoriga qaadataa la qubanaya, Habar Yoonisa soo cartamtabee calaama timid, Habar Awalna waa miina, waa masiibo culus, waaban maayaana wadnahay ka saarayaan. Runtan inii sheegaya, haddaan Isaaq la dhalin waa la dhiman lahaa. Diyaaradda samada duushiyo markabkuba ma soo degeen. Ma fahante? Dahabka dhaldhalaalaya doonyaba lama dhaqeen. Hawada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Hindiya, hawada soo duushay, badaha ugu macaan, sawiilka wareegiyo saaqid lagama helan leeyahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin islaamaya. Kaliya laab Somaliland ha israacdo, ha noolaato, cadowgiina Alle ha jabiyo, Alle cagta hoostiisa ha geliyo. Wixii xun, wixii kii ka naxayo nafta waa baan leeyahay, kii ka naxayo nafta waa. Aniga waxaan ahay gabar Somaliland, dad badan baa dhihi jiray Xamdi kuma fahantid. Waan ku faanaa, waa wadankaygii, waanu dhashay, cidiga xigta maleh. Magaca Midgaana Soomaali oo dhan baa ii taqaanta. Midguhu Somaliland bay leeyihiin, wayna degan yihiin. Taasna nagaga sii tagaya insha Allah. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Dhiboya FIFA, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 100% salaam baa inii taagaya sida askartii. Bye bye insha Allah. Jannada inoo balana. Share siiya, share siiya, share siiya insha Allah. Guriga gobonimo inagaga tegaya. Af Ingiriisi inanta iisoo qortay Hanad, waa wiil baan malaynaya. Waad mahadsantahay walaal. Anigu language Ingiriiska ma aqaano, Soomaali baan ku hadlaya. Waad mahadsan tahay wiilkaas, waan ku cafiyey. Mar horaa wax fiican iisoo qortay, waan ku daayay. Cabdi Jaamacow, waad mahadsan tahay walaalo, shukran. Waad mahadsantihiin. Waad warniyo war beeshkaba dadkaas reer Somaliland iyo dad intii taageersanayd baa soo noogu jirta. Waad mahadsantihiin. Dadka YouTube-ka hadha uu u gelaya xitaa marka aad daawataan, waad mahadsantihiin. Waa ina soo salaamaya. Intii ka xumaatay wallahi ayada u taallaa. Anu qabiil maan caayin, laakiin qabiil baan ammaanay. Qabiil ma caayin, qabiil baan ammaanay, taasaan inii sheegaya. Anigu Soomaalida kale qofaan caayo ma leh, laakiin meesha aan ka imid iyo dadka aan la dego ayaan ammaanay. Waana runtay, waana dad aan kusoo dhex kornay, aan ku dhex noolnahay, wax lala cuni karayo. Laakiin annaga markaan xaqayga ka dhex raadinayno, aan beeshkayga ka hadlayno, hamoodina inaan annaga iyaga noo soo adeegsan kartaan oo annaga noo soo mari kartaan. No, nooma soo mari kartaan, taasaan inii sheegaya.
Dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo waa mahadsantahay walaalkay Cabdi, shukran. Waa Malyuun, Maama Malyuun maxay tiri Xamda? Maama Malyuun baa hee may. Maama Malyuun ma geli karayo. Maama Malyuun waxaan u geli karaynin galabta. Walaahi Maama Malyuun laftigeeda anigu horta qof hooyaday la eg weeyaan, maasha Allah, waana ka yara gabanayay. Maama Malyuun waa qof dumaraa weeyaan, waa qofaan aada u taageersanahay sidii runtii ah. Waa qof, waayo iyada waxaan ku taageeray, waa qof lasoo dulmiyey, dulmi ayaa lagu soo, waa qof lasoo dulmiyey ahayd markii nooga sheekeynaysay. Anigoo isle haddana si wanaagsan wax ugu sheeg ayaan galabta waxaan daawaday ay leedahay Dabacaseyr waan jeclahay, hadda markuu Somaliland kasoo laabtan isguursan lahayn, waa loofkaygii, maxaa layga xidhay? Marka aniga cayda iyo dhibaatada iyo qaylada waxaa iga keentay waa naagule ku xisaabtan ninkaagii oo kale. Waan u garaabay marka Xamdi ahaan, anigaba hadduu maanta ninkayga ahaan lahaa waan qaylin lahaa. Markaa saa daraadeed Maamalyuun salaam baan u dirayaa, waa maamo sharaf iyo cisiyo karaamo agteeda aniga kale cay iiga bageyda. Waad mahadsantihiin, waad mahadsan tahay. Africa qofkuu qoran yahay sugaan si fiican u akhriye. Afkiira, Afkiira, magacaagaaba xunba, magac Soomaali caadiya la bax. Meel lagaa yasayo ayaad u doodaysaabaa tiri miyaa? Taariikhda meel lagaa yasayo ayaad u doodaysaa, taariikhda dib u raac. Walaala, Soomaali oo dhan baa yasta, Somaliland ma yasto. Somaliland inanta reer Somaliland iyo inanta gabooyaha same same baanu nahay. Wadanka xaquuqdeeda same same baan saaxiib uga nahay, ma fahmaysa? Anaa ka imid intaa kula ekaadina laguma yaso. Afar laba reer oo midna Gibila yaalla, midna Hargeysa yaalla, ayaa midna inantii gabooyaha u diiday, ninkii u diido gacmaha inantii laga xidhxidhay, midna ilmihii laga kaxaysta. War Isaaq oo dhan muxmade, labada faamil baa xun, labada faamil baa laska celinaya. Maxaa kugu dhacay? Nalagama yaso. Midgaana annagaaba qaadana, annagaaba doonayna, gabooyana annagaabana la dhahaa, maxaana lagu yasayaa marka? Nalama yasa, anaga waa wadankayagii. Baaskana ii dhigi maysid kubadda inta disoo laado, anna ma ku laadayo golaha saaxiib. Taa waan kaa diiday. Waxaad kala saartaa qadiyadiyo, waxaad kala saartaa iyo dhalashada. War waxaa la yidhi dhega dhega ma guuraan, dhega geel ma guuraan, ina dhaladkii kama tago. Somaliland waan u dhashay saaxiib. Hadday iyasaan iyo hadday cunsuriyeeyaan iyo hadday booni u sheegaanba iyo hadday midgaan yahay dhahaanba, anaa ka imid. Maxaa kugu dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba noolaadan inigana ina leeyahay, jannada aynoo ballana. Waad badan tihiin, sheer sii siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.